Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkan ayaan rabnaa inaan hadda iyo kabacdi idinka bilowno channel ah mid mar walbaba aad la socotaan kana daawataan war walba oo xiise leh oo markaas soo dhaca, si gooniya ugu saabsan ama mar walba uga hadla Soomaaliya. Channelkan ayaan rabnaa inaan magaciisa idinka dhigno, in aan idinku soo qorno ama uu magaciisu noqdo markaas Somali Flash News. Channelkan marka waa channel aan rabo inaan mar walba wixii war ee cusub aan idinka soo daayo si aad ula socotaan. Channelkan ayaa ahaa marka mid horey aad laskaga falaada ama laska ceer, laakiin hadda kabacdi waxaan go'aan ku gaarnay inaan idinka dhigno channel aan idiin soo fariisto aniga oo weliba mar walbana aan idinkala socodsiiya wixii markaas update ah ee wararka gebi ahaanba dhulka Soomaalida markaas naga soo gaaro. Marka intaa ka soconno, haddii aad markaa channelkeena ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad ka mid tahay dadkeenii hore ku xirnaana ama saaxiibadeenii hore ee ku xirnaana, hadda iyo kabacdi waxaan rabnaa inaan maalin walba idinka dhigno markaas channel oo inta badan idiin soo daaya wararka ku saabsan arrimaha iyo xaaladda Soomaaliya iyo dhinac walba oo markaas xaaladda Soomaaliya ka socda iyo wax walba oo cusub oo kusoo kordha. Mar walbana waxaan rabnaa inaanu idinka dhigno mid saacad saacad idinku soo geliya update-ka oo aad aad ula socotaan. Videoga ugu horreeya marka aan ku bilaabana maanta in aan wararkan kasoo deynay ama aan toos aan rabno inaan hawada uga soo bilaabano oo aan hadda annaka channelkan gacanta ku qabanay ayaa waxaa noqonayaa marka dil dhacay oo maanta dhibaatadiisa ay gaartay in gobolka Awdal ee magaalada Boorama ay noqoto in dhibaato badan ay markaas ka dhacdo. Sabab u ahaa isagoo markaa ka tirsan ciidamada badda ama ahaa marka taliyo ku-xigeenka ciidamada badda ee Somaliland oo markaas la toogtay. Allah raxma, marxuumkaa la dhintay ayaa magaciisu wuxuu ahaa Khadar. Ninka toogtay ayaa marka waxaa la dhahay nin wuxuu ahaa ka mid a marka isaga ciidamadiisa kula jira markaas ama shaqada markaa kula jiray, taas oo maalinimadii ilaa galabtii ay wada socdeen oo la dhahay way wada fadhiyeen, way wada sheekisanayeen, xitaa waa isla barjeeni ama waa wada qayileen. Markii adiga waqti dambe la gaaray ayaa waxaa la dhahay ninkan marka isaga marxuumka dilay laftigiisa oo isaguna askari kale oo ciidamada markaas ka tirsanaa ciidamada badda ee markaa jooga meeshaas markaa lagu dilay marxuumka oo ah meesha ay markaa dhammaantood joogeen oo ah dhinaca xeebta, ayaa waxaa la sheegay in uu isagu markaa la dhahay qori ayuu soo qaatay. Qoriga markii uu soo qaatayna waxa uu sameeyey, ninkaa saaxiibkiisa wuu weydiiyey: "Warbale, qori ma soo qaadan jirna, maxaa usoo qaadatay qorigan?" Iyo niyo waan wataa qorigii sidaan adigu kolley sheeke ayuu keenay, way cabaar bay wada joogeen. Markii dambena marxuumkaas dhintay ee Khadar ah, Khadar loogu yeero, oo ahaa marka taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Somaliland, ayaa waxaa dhacday markaas in uu xabad ku dhufto. Halka xabana ma ahayn, markaas shan xabadood oo wada socda ayuu ku dhuftay. Arrintan marka shalay ayaa dhacday. Videoga marka uu ku dhufanayo ee uu xabadda markaas uu lifeka ugu dhuftay oo uu ku celcelinayo weliba oo ay dadku sheegayaan ay leeyihiin wakaas xabadii labaad ayuu ku dhuftay, hadda ayuu saas ugu dhuftay. Bal videogan aan isla fiirina iyo meesha hawsha ay ka bilaabmatay iyo xaaladan oo marka reer Awdal iyagu inta ay xanaaqeen banaanbaxna usoo sameeyeen, ay dhaheen ninkii dilay ee markaas ahaa askari kasoo jeeday isagu beesha Habar Jeclo, khaasatan markaas magaalada Burco, in askarigii laftiisa la keeno oo la dhaho ha loo dilo ama markaas isagana qisaasa loogu sameeyo. Arrintii way ximaatay. Ciidamadii markaa Somaliland iyagu ninkii way soo gudbin waayeen, dadkii shacabka reer Boorame ayaa kacay. Dhibaato weyn ayaa markaas sii dhacday markaas oo ay gaartay markaas in heer gabar xitaa markaa jidka maraysa gaari uu dardaro oo lugaha uu ka jiro oo iyadoo markaas oynaysa meesha uga tago. Bal waa usii gudbi doonaa, isla aragna markaan askariga koowaad ee markaas la dilay oo ahaa marxuumka Khadar ee taliya ku-xigeenka ahaa ciidamada badda. Bal aan isla aragno hawshiisa sida ay ku dhacday marka koowaad.
Simirka halkiisa lagu qaaday baa laleeyahay.
Markaa midka lama qaadaya.
Kamaradaha lala iman Ya.
Sax. Sax.
Ciidankoodiiba iyagu la hadleen.
Ninka ninkii weli lama qaban soo ma?
Haa, waa
Doorkii furtay.
Xabadi kama dhammaanayso.
Xabadii u dambaysa markuu ridaan arkay anoo kaas ka booday, dee waan ka cararay. Hay. Sidaadana booday qori halkaan loo sii laabtan, war maxaa dhacay? Ninkaas afka dhulka u yahay. Xabadda halkaa ka yaacay. Dhul baa la jooga. Kaa yaree inuu muumino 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 kagu roonay. Ayaa la jooga. Kuwaan baa toos la fadhiya.
Marka xabad keli.
Saddex mar buu ku dhuftay. Markuu saa u ganoonsay xabad buu dhabarka kaga dhuftay. Afar.
Markaa maxay isku laayeen? Waa taliyiin. Ya. Ninka kan goor baa la keenay. Ka gacan dhiigaa goor baa meesha la keenay.
Isagoo tuusa maaragtay tu labaad tu labaad halkaas saddexaad uu sheegayay dadka meelaha.
Anigu muu dhintay.
Waa halkaas.
Isagoo ku jira. Wax ku jira. Maxaa jira markaa?
Qoryo dhan baa haystaa. Qoryo dhan baa haystaa. Qoryo dhan baa haystaa.
Haddaba videogaas ujeedaan waa videogii marka maalintii shalay meesha markaas uu ku dilay lifeka ah oo xeebta ah, oo markaas askarigaas reer Burco kasoo jeeda ee markaas isagu aan ahayn nin kasoo jeeda gobolka Awdal ama magaalada Boorame, oo uu ahaa ninka uu dilayna markaas ninka ciidankaas badda ee markaas Somaliland meesha joogay ee taliya ku-xigeenka, Allah yarxama marxuumka, oo loogu yeero Khadar, uu markaas meeshaas ku dilay, xabadana si xun uula dhacay. Arrintan marka way sii xumaatay oo way qaraaraatay. Maanta waxaa dhacday in magaalada Boorame ee gobolka Awdal in ay dadkii soo baxaan ayagoo xanaaqsan oo dhahaya ninkii ninka dilay ha loo keeno oo arrintan ma soconayso. Balse arrintaas waa laga dhagaag adeegay. Marka waxay dhacday oo ay noqotay marka booliskii ama ciidamadii marka magaalada joogay iyo shacabkii in ay iska hor yimaadaan, oo markaa ay noqoto in gacan la isa saaro oo dhagaxaan la isku turo, meeshii qalalaaso aad u badan ka dhaco. Arrintii ayaa marka faraha ka baxday. Waxaa dhacday marka gabar markaas ka mid ahayd shacabkii meesha jooga ee iyagu mudaaharaadayay ee dhahayay yeeli mayno, Khadar waa inuu helaa xaqiisa ama loo dhiciyaa xaqiisa oo ninkii dila la keenaa, ayaa waxaa dhacday in marka Somaliland magaalada Boorame gaari ay markaa wataan oo ciidamadu saaran yihiin in gabadhan marka joogta suuqa oo ka mid ahayd dadkii shacabkii meesha joogay in ay gabadhii gaarigii jiirsiiyaan ama ay ku dhuftaan, oo gabadhii markaas qaarkaa dambe uu gaarigii ka jiro oo markaas ay socon kari weyso. Gabadhii marka oynaysa, qaylinaysa, socon karay, gacmihii ku gurguurinaysa, oo wax aada u farxumo ah. Haddaba videogan kuma sii daahi karno inaan sii daawano ama aan cabar kusii socno. Waa video aad buu yani aan qalbigu siinaya, aadna aad uga naxaysid, oo video marka ay noqonaysa wax use qofku aad u daawan karay, biniaadanka ka hor imaanaysa. Haddaba xaaladdu way xumaatay markaa magaalada Boorame isqubsa, dagaal xun ayaa dhacay, in magaaladii dhalinyaradii iyo shacabkii ay kacaan ayay noqotay, oo markaa dhagaxaan iyo ay tuuraan in taayiro la gubo oo xaaladii ay xumaato. Askartii Somalilandna ama ciidamadii marka boolisku iyaguna uma aaba yeelin ee xaaladii ayaa waxay noqotay in ay iyaguna dadkii dhinacooda ka laayaan, taas oo aad u xumaatay, aan ahayn mid ciidamada markaas gobolka kasoo jeeda ama ciidamada Somaliland laftigoodaba in ay shacab ka tirsan wadankii ama dhulkoodii in saas loola dhaqmo mid meesha taala ma ahayn. Argagaxa gabadhaas marka lagu hadlo uu gaarigu ka jiray ee iyadoo markaa qaarkii dambe eber yahay la arkayna, waxay noqonaysaa sawir aad u foolxumo ah, taas oo marka shacabkii ayagu ama indhergaradkii ama odayaashii ama dadkii social media kasoo jeeday ee reer Boorame iyagu laftigoodu ay sheegeen oo ay ka xumaadeen oo dheheen arrintii markaa Laascaanood iyo bariga lagu hayay ayaa waxaa dhacday in Muuse uu markaan usoo gudbiyo Boorame oo uu dadkii reer Boorama laayo. Anaguna markaan ma joogayna ee dagaalka ayaanu galaynaa oo gala dagaalka ayaanu leenahay. Arrintan ayaa marka arrin noqotay aad looga argagaxo, ay markaa ciidamadu kula dhaqmeen shacabkaas usoo bannaan baxay ama mudaaharaadka u sameynayay wiilkaas ama askariga taliya ku-xigeenka ciidamada badda ahaa marxuumka oo loogu yeedhi jiray markaas Khadar, oo isaga markaas si gardarro ah ula kaca xabad loogu dhiftay. Weliba hal xaba ma ahayn, ilaa dhowr xaba, ilaa shan xaba ayaa lagu dhiftay ayaa la dhahay. Arrintiina hadda meel xun ayay maraysaa. Gobolka dadka kasoo jeeda marka gobolka Boorame ayaa iyaguna aada u kacay, arrintiina diiday, dhibaato badanna waa ay ka dhacday. Bal aan isla aragna sawirkan kale ama videogan kale ee marka reer Boorame iyaguna dhibaatada sida ay qaabka magaaladu u kala xirneed, sida qaabka magaalada laisugu dilay iyo dhibaatadu halkay ka iyo dhibaatada soo dhacaysa ee dadku markaa isugu dhex yacsanaayeen iyo xaaladda magaalada oo noqotay markaa mid aad u qasan.
Hadraawigii reer Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikada intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Wax shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaa loo dilo. Haddii loo dili waayana, dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaato oo dhaca ayay weli joojinaysaa.
Maantii magaalada Dila waxaa ku xanibay dad aad u fara badan oo safar ahaa, qaar xanuunsanayay, qaar waar anagu maxaanu geysanaynu samaynay. Bal wax shiid iyo dhagax nagu dhacay daawada waa inoo qiyaamaha.
Haddaba xaaladda Boorame ayaa ahayd maanta mid gebi ahaanba qasan, dadkuna ay aad u mashquulsanaayeen oo wax ordaya, wax dhagax tuuraya iyo wax markaa ciidamadu ay kusoo filcelinayaan oo xabad iyo qaac iyo xaaladdu ay ahayd mid aan laga hadli karayn. Dadkii marka u dhashay gobolka reer Boorame ayaa iyagu hadda taagan arrintan ma yeelayno oo dagaal ayaanu ka keeni doonaa ama waa ficil ayaanu ka samayn doonaa. Ninkaas marka kasoo jeeday reer Boorame ee askariga taliya ku-xigeenka Khadar oo lagu dilay meesha, xanaaqi ka dhashay ayaa kadibna wuxuu sababay in ciidamadii marka Somaliland ee meesha joogay In ay tacadiye iyo dhibaatooyin kale iyo dil kale ay meeshii kusii geystaan, oo markaa dhibaato aad u weyn ay meesha ka muuqato oo aan loo dulqaadan karin. Arrintaa ka socota Boorame ayaa ilaa hadda dowladda Somaliland dadkii qanciye aysan ka bulshaweyntii markaa reer Boorame ee ka xanaaqay marxuumka la dilay askariga ahaa ee ninku sida xaqdarrada ku dilay, oo ay weliba sheegeen markaas in uu ahaa dilka qorshaha mid ay ugu talagaleen ama loo soo qorsheeyey oo mid balaan ku socda ahaa, oo ay dhaheen weliba taliyaha markaas ninka ciidanka ah ee wax dilay oo dambiilaha ah, ninka labadooda iyo ninkaas dhintay, ninka labadooda ka sarreeya inuu ahaa marka nin ay markaa isku bel yihiin ninka dambiilaha ama gacan ku-dhiiglaha ee dilka u geystay Khadar, taas oo la sheegay ama ay dhaheenba markaa sida waa sida ayagu dhaheen in uu yahay.